Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala waan u mahad celinaynaa. Marka labaad, magacayga waxaa la lahaa Buraale Ibraahim Xuseen. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada lagu soo doortay, laga soo doortay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee degmada magaalo madaxda gobolka Gedo, Garbaharey. Xafladan caawa meesha ka dhacayso waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, waan ku faraxsannahay dhaarintan. Waxaa waaye howl qaran wey, howl aan wax badan sugayno wey. Caawa farxad bay noo tahay annaka inaan ummaddanadii Soomaaliyeed u adeegno oo aan ugu dhaaranay si lilaahi inaan Soomaalinimada ugu shaqaynayno. Aniga aragtideed marka aad baan u faraxsanahay.
Waan gartay. See u aragtaa xildhibaanada kale ee Gedo iyaga laga soo doortay ee caawa?
Wallaahi, nimanka laga soo doortay Ceel Qaalow waxaan u arkaa niman dulmi ku socda. Dulmina raalli Ilaahay kama aha. Niman Kenya iyo dad hagardaamada Soomaaliya ka shaqaynaya dabada ka reexayaan waaye. Waxaan leenahay barnaamijkaas ka tanaasula, qarankiina dhinaca ka raaca. Waxaa weeye Soomaali way heshiisay, 17 September baa lagu heshiiyey. Heshiiskaasaa qeexaya doorashada jidkii loo mari lahaa. Marka dadka Ceel Waa Kenya ay ku soo dooratay halkan Soomaaliya ma aha. Nin Nairobi laga xukumana Soomaaliya baarlamaankeed intuu dhex fadhiisto inuu xog ka gudbiya ma asmacayno, mana yeelayno, mana aqbali doono. Taas waan sheegay.
Doorashada ee maalinta Arbacada ka qayb gelaya?
Igu soo
Doorashada guddoonka baarlamaanka ee Arbacada la qabanaya ka qayb gelaya?
Wallahi taas Ilaahay baa garanaya, laakiin waan u diyaarsannahay, waayo annaka tubta aan ku socono waxay tahay tubtii 17 September loo qaxay doorashada in lagu qabto. Xildhibaanka hadda saaxiibka ku jiro meeshaas oo hoolka fadhiyo iyo aniga oo hadda caawlay dhaarinayo isku heshiis baan ugula soo doortay. Sababtaas marka iyo kalifayso inaan aniga xaroodo oo sharci baan u haystaa aniga inaan xaroodo, waayo aniga Soomaaliya liigu soo doortay, liiga soo doortay deegaan doorashadeedii gobolka Gadowey, Garbaharey waaye. Waxaan 100% aan ku faraxsanahay in deegaankii aan ku dhashay oo deegaankii aan ka soo doortay liga soo doortay aan u socdo aniga.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.